Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo khudbad ka jeediyey shirka 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku soo qaaday arrimo dhowr ah. Arrimaha uu Madaxweyne Geelle khudbaddiisa ku soo qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa saamaynta cudurka coronavirus uu dunida ku reebay iyo sida daran ee uu saameeyey guud ahaan adduunyada. Madaxweynaha ayaa si gaara u xusay sida uu saameeyey dhaqaalaha, gaar ahaan dhinacyada dalxiisku ka midka yahay iyo bini'aadamnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa khudbaddiisa shirka 75aad ee Qaramada Midoobay ku xusay in dalalka soo koraya ay doorkooda ka ciyaareen sidii ay dhibaatadani wax uga qaban lahaayeen, balse sidaasi oo ay tahay aanay keligood awoodin wax ka qabashada saamayntiisa xun. Madaxweyne Geelle waxa uu xusay sida cudurka coronavirus uu u saameeyey dumarka, carruurta, dadka waaweyn iyo qaxoontiga, isagoo dalalka adduunkana u soo jeediyey in la hubiyo wax u qabashada dadkaasi. Mar uu ka hadlayey qodobka shanaad ee yoolasha horumar waara ayuu Madaxweyne Geelle hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu leeyahay yoolkaasi oo dhigaya gaadhidda sinaanta jinsiga, xoojinta haweenka iyo hablaha, taasi oo sida uu yidhi xudun u ah gaadhidda yoolasha horumar waara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu sheegay sida ay dowladdiisu ula tacaashay xakamaynta cudurka coronavirus, waxaanu arrintaasi uga mahad celiyey maaraynta xuduudaha, siyaasadihii xakamaynta, karantiilka iyo daaweynta dadka qaba xanuunka ee shaqaalaha caafimaadku ay hayeen. Madaxweyne Geelle oo ka hadlaya shirka 75aad ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo horumarada siyaasadeed iyo dhaqaale ee Soomaaliya, inkastoo ay jireen dhibaatooyinka xanuunka COVID-19 iyo fatahaadihii. Waxaanuu sidoo kale xusay heshiisyadii lagaga arrinsanayey doorashada ee Dhuusamareeb iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu madaxweyne ku tilmaamay inay caddayn u yihiin sida ay Soomaaliya u qaaday jid wanaagsan oo aan soo noqosho lahayn, kaasi oo ay ku gaadhayso nabad iyo xasillooni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si buuxda u taageeray howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee Midowda Afrika, marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho AMISOM, kaasi oo uu ujeedkiisa ku sheegay inuu yahay xakamaynta khatarta kooxda Al-Shabaab. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.